Waan salaamaya. Dee waxaan ku yidhi, in adeerow, meel walba way karkaraysaa, si fiican bay u bislaanaysaa. Marba marka la yidhaahdo ilaa way bislaatay, waa meel yar oo kale, haddana Ilaahay noo keenaya casharo kale oo aynu karkarinaynaa. Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaah waa noo waayey waxaanu karkarino. Ya waxa weeye, weliba siday u karkarayso, marna aday kugu karkaraysaa, marna isagay ku ayagay ku karkaraysaa. Anigu kolley ninkaasi maalintii 17-ka la doortay ilaa hadda sidaan Ilaahay ka baryayay unbay igu karkaraysaa. Maasha Allah, Ilaah noo daa Muuse. Ya hay karkariyo, kolba kolba meel hay fashiliyo. Waxaan gelayaa inaadeer, marka awowgaa beenaala noqdo oo ayay beenaala noqoto oo aabba beenaala noqdo oo abtiyo beenaala noqdo oo adeera, yani ilmaha carruurtii maxaa la filayaa? Waa kaadib, jaddow kadaab, waa Abuu kadaab, waa ummow kadaab, oo jaddow jaddow kadaabiin. Bal iminka oday weyn weyn oo garhkii iyo futadiiba caddaatay oo yidhi waxbarashadan haya ayaa wuxuu ku leeyahay Laascaanood, Laascaanood imtixaankii baanu geynayo, waa kaa Hargeysay ku gelayaano, anagu wax kala go-an maanu arage. Miyuu iska yidhaahdo waar dhegaysta, anigu siyaasaddan ma gelaya, imtixaankuna intan buu ka shaqeynaya, Laascaanoodna ma geli karo. Miyaa la dilaya? Waa kaadibnimada noloshoodiiba kaadib ah. Weliba waxaa ugu daran wariyaasha, ugu daran wariyaashu xataa may odhan karayaan war anaga nageeya aakhire. Adigu miyaad tegi kartaa Laascaanood? Maxaad u geen weyda Laascaanood ee imtixaanka? Haddaad leedahay imtixaan bay Laascaanood gelayaan, dee wariyin wuxuu lagu odhanaya wuxuu ka baqayaa in la xidho. Oo sidaad uga baqaysa in la xidho? Ma Ilaah baa, Ilaah miyaadan aaminsnayn? Miyaan haddii lagu xidho oo mid kale la xidho, dee waxa weeyaan dad baa kuu kici doonaa, kalsoonida xaggaa laga qaaday. Marka horta wariyaashanina waa wariyaasha sidaa u fekeraya ee caqligooda ee aan su-aalaha rasmiga aan waxba weydiin karin. Marka waxaad arkaysaa A to Z, ilaa iyo Muuse, ilaa shiikhooda, ilaa iyo kuwooda kale inay kaadiban yihiin. Tan kale ha ilaawin, waxani qabiil maaha. Aynu aan dib ugu noqono. War waxani qabiil maaha, waa groups weeyaan, waa company aad Suldaan Dubow adigu aad owner ka tahay, adaa leh companyga, aniguna CEO baan ahay oo waxaan ahay director generalkii baan ku haya. Marka anigu companyga ma lihi ee waan kuu shaqeeya. Markaan kuu shaqeeyo waxaa iga hooseeya managero, directoro, kuwo kale oo hoose oo ilaa iyo supervisorka, waanu kala qayb qaybsannahay. Kambanigan Somaliland waxaa leh nimankaa qabsaday waddanka ee yidhaahda waan u soo dhimano, waan qabsanay. Qaarna waxay yidhahdaan waan dhiig baa nagaga daatay. Adeeg marka Garxajiskan iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo dhiig baa ku daatay ayay yidhaahdaan. Waa askar la isticmaalay, laakiin fikirka iyo aragtida dee rag baa keensaday in Siyaad Barre lagu mucaarido, lagu shaqaysto labada beelood. Dabadeed marka lagu shaqaystana xukunka la fadhiisto. Dee marka dambena waxaa ku yimid nin la yidhahday Cigaal baa systemkan sameeyey. Systemkiibuu Riyaalana ku shaqeeyey. Riyaalana waxa weeyaan Siilaanyaa kala wareegay systemkii. Systemkii Siilaanyo halka cilada ka xumaatay, nin baa soo baxay sida Xasan Sheikh oo kale, unukaale unukaale, oo isagu wixii baa isku wada qaaday oo yidhi fartiina qaniinay. Eeg, systemkii baa isbedelay. Markaasaa dhexda farta laga wada qaniinay. Adeeg marka maxaa yaa adigu nin isaaqaata adiga aynu iskugu sheekeyno systemkan iyo dowladnimadan Cigaal baa inoo sameeyey. Cigaalla ma jabhad buu ahaa? Maya, laakiin waxay ahaayeen nimankii jabhadda sameeyey inay dadka isku xidhnaayeen, iyo kii Hargeystay Xamar joogay Cigaal ahaa way isku wada xidhnaayeen. Markii uu isaga oo mucaarida u Jabuuti jooga ayuu haddana la keenay oo tuur looga qaaday, because waxa weeyaan aroos laguma raago, lagamana raago. Ducaqabe Cabdiraxmaan Tuuro, Allah u naxariiste, waktigaagi waad dhamaystay, Siyaad Barrena wuu tegey, wadankiina waad xoraysatay, soo maaha? Keen muftaaxa adeer, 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 waxaan ku yidhi muftaaxa keen. Ya waa kuwii Arabku lahaayeen gaarigii aan kala degnay wacagu cagacadda. Taariikh baa dee, anigu taarikh baan ka hadlaya. Soo markaa raggan way leeyihin.
Inagu maxaynu nahay? Inagu kambanigan baynu u shaqaynaa. Iminka kambaniga aad u shaqaysa hadduu ku idhaahdo, "Suldaan, waxaan kaaga baahanahay 7 dayskaba, maalintaasi ma iman kartid, maalintaa kofar baad samaynaysaa, please, saacadahaasaad ma shaqaynaysaa?" Waad saxiixaysaa, saacadahaasaan shaqayn karaa. Waayo kambaniga bolisigiisu waa nooca. Dadka meesha ka shaqeeya kuma aflagaadoo kartid, diintooda waxba kama sheegi kartid, midabkooda, policygii kambanigaad ku shaqaynaysaa.
Nacam.
So marka dadkani policygii dee maaragtay nimankii waddanka qabsaday ayay ku shaqaynayaan oo beenta ah oo khiyaaliga. Goormaad isku dhacaysaan? Only waxaad nimankan aad isku dhacaysaan marka aad beenta ka soo hor istaagtid, aad tirahdid, "No, no, no, I can't, wallahi ma aqdara kadib, wallahi ma aqdara xabiibi, wallahi ma aqdara kadib, ma karayo inaan been sheego, ma I can't lie, please. Ah, no, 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 no." Waryaar, waxa weeyaan markaasaad isku dhacaysaan. As long aad beenta sheegaysid, suldaanow, geesi baa tahay, libaaxii habar jeclaa tahay, suldaankii habar jeclaa tahay, caaqilkii habar jeclaa tahay, waxgaradkii, nin walbana casharkan wuu soo maray kulligeena. Waayahay, reeraha waxaan soo sameeyey ama Garxajis iyo Habar Jeclo ee ka soo shaqeeyey xilligii Cigaal, ee maryaalada kusoo jiray, ee nooc walba kusoo jiray, ee markii dambe baaba'ay, ee dalkoo iyo degaankoodii dad iyo qabaa'iladoodii dadka geliyey, maxaa wax ma ku dhaceen markii xukunku isbedelay? May. Iminka xilligii Riyaale, Cabdiraxmaan, maxaa la yahdaa, Cigaal, nimankan aad sheegaysid Sulub iyo ninka la yidhaahdo Ina Warcadde iyo dhanka kale ahaayeen, maxay markii sheekadu dhammaatay Garxajis muxuu ka yeelay? Nothing. Waase waxa weye waaba siyaasiyiintoodii adeeg. Markaa ninka la yidhaahdo Dabagale, haddii maanta eeg, Dabagale wuxuu ku fikerayaa haddii uu Muuse soo noqdona waa well done oo wuu sii wadanaya shaqada. Hadduu soo noqon waayo oo Muuse meeshii laga saaro oo nimankan yimaadaan, laandheero banaanka jiifuu noqonayaa. Wuxuu odhanaya, "Anigu dowlad baan u shaqaynayay." Waxa xataa haddii la xagto, dad baa u kacaya, inanka iyaga babababa, qabiil baa u kacaya, Garxajis baa u kacaya. Waa kii uu xiniyaha ka saaray, waa kuu naasahooda qaraacay. Miyaadan xasuusnayn taliyaha inay YouTube ku jirtaa maalintii uu lahaa, "Taliye, taliye, maxaanu sameynaa? Waxay soo dhaafayaan, waxay u soo dhow yihiin saldhigga dhexe ayay u soo dhow yihiin." Wuxuu yidhi, "Cagta mariya." Markaasuu cagta mariya. Marka kii Samatare ee reer Samatare laangaraha waa kii gabadha qaraacayay ee cagta mariyey. Hadduu markaa uu odhan lahaa, "Dib uga noqda iyo halkaa ku joojiya," dee waxani may dhacdeen. Marka yaa dembiga galay? Garxajisa. Yaa cagta la mariyey oo la qaraacay? Waa Garxajiskii. Beritoolana ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dee nin gurye iyo hanti iska le reer Hargeysa oo halkaa fadhiyo, waxba lagu samayn maayo halkaasa. Isagoo keliya maaha, Habar Jeclaa caynkaasa, Carabkaa caynkaasa, waxaasoo dhan. Nimankan markaa Sacad Muuse iyagu waa ownerkii companyga. Adeeg, CEO-ga nimanka u shaqeeya, managerada ay directorada waa innaga. Adeeg, innagaa kala hoos hooseyna. Hadday u fiirso, weligaa miyaad aragtay nin habar, nin muxuu ahaa, Sacad Muuse oo nin qabanayo oo operation soo sameynaya? No, operation walba oo dhaca cidda lagu fulinaya ciddoodunbaa ayuunbaa tagtaa oo qabataa.
Nacam.
So haddii saa ay bahashu tahay, horta masiibadu waa inaga dhexdeena ah inaynu fahnaa fiican. 10 jeerna taa waynu ka hadalnay.
Nacam.
Ninka la yidhaahdo Cismaan Doolar baynu ka hadlaynaa.
Waay.
7 cishaa imika loo gooyey oo Romaan ah, liinta cad. Ninkaasi ma fariid ma yahay mise fariid maaha? Anigu waxaan taaganahay ragga aaminsan baan ahay, waa nacas, siyaasi maaha, fariid maaha, wadaqo. Waayo wuxuu iska dhaadhiciyey qabyaalad aabaheed wastay, wuxuu iska dhaadhiciyey anoo ina bin fulaan bin fulaan oo Hargeysa jooga ay waxba layguma samayn karo. Suldaan 24 hours kii lahaa, haddii la soo day waayo, waxa weeyaan waxbaa dhacaya. Taasi wuu sheegay, wuxuu adiga waxbaa iman, waayo awooddiisu arkay, wuu kalifay, isagii buu kalifay. Maya, waan imanayaa buu yidhi. Ninka la yidhahdo Ibrahim Duufle, lama Ibrahim Dahab, iminka waa Dahabi.
Ha.
Iyo Ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, ayagu waxay xalaaleeyeen. Soo lama yidhahdo qofku markuu dhimanayo, markuu neefku dhimanayo, midida halala gaaro si loo xalaalaysto ee loo cuno, soo maha? Ninkan waxaa loo xalaaleeyey jeelkiisa in xarigiisa, oo maxay ugu xalaaleeyeen? Annagaa xidhanay, laakiin isagu muu xidhane, mujrimkaa xidhay. Waxa xidhay ninka la leeyahay hooyadii buu caayey. Hadda markay baareen kitaabkii ay waxa weeyaan xadiiskii keliya ee soo heleen, waxay yidhahdeen hooyadii buu caayey. Waa kaa Faysal xayawaankii ee aan ismaqal oo dadi daba socdaan uu ku leeyahay madaxweynuhu hooyadii caayay. War madaxweynuhu maanu ahayn kii hooyada adigaba caayay? Hooya hooya ka fiican.
Halkaa kaaga dhuftay caagada laabta.
Caagada war ma hooyada ee Faysalow.
Ee weliba laadka kugula soo kacay.
Haa, laad buu kula soo kacay. War ma Faysalow, ma hooyadaaba hooyadii fiican? Bal xayawaanka
Dee hooyadii gaanis bay ahayd.
Inaad maya, dadka ina xukumaya inaanay dadkaasi yihiin. War inagayna ceebeen, inagayna hadlayna ay kasoo horjeednaa, ceebta wayna saaran tahay. Waxba yaynu ka galgalan iyo walla wayna horta waxa weeyaan soo Isaaqun ma tiida. Haa adeer, lamiduunba kaasuunbaa madax ku ah, kaasuunbaa suldaan ku ah, kaasuunbaa ku ah waxgarad ku ah. Anigu kuma jiro, anigu karkariyaanahay, anigu saaxiibkey waa Suldaan Dube, anigu halkan aanu joogna. Waxaa maa yimshi kalaam kalaam leyd maa yimshi nahaar, waxaasi ma shaqaynayso. Hadda inaad doontaasaynu wada saarannahay, caqligeeni waa kaa, dadkeeni waa kaa, aragtideeni. Maxaynu Soomaali xaggeenu ka gaaraynaa maanta? Xaggeenu kaga jirnaa? Dabada geela halka kaga taala. Wallaahi waa lala ku mahadsadaa marka runta la yidhaahdo. Baraha bulshada cid waliba waxa weeyaan waa comedy bay naga dhigtaa oo waana laku ciyaaraa. Ka kaalay ninkii waxaa la yidhi Cismaan, waxaa la yidhi 7 cisho. Cismaan isaga caqliyadiisa waxa uu ku jirtay inuu rag kale la ficiltamo. Ficilkana waxa weeyaan ninka ragga ah inaad mid bay ayagu yaqaanaan kulligeen baa Isaaq oo dhami, jeerka rag baa loo sameeyey, oo markii si aad baroosidkii fata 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 cararaysa Joogtaan.
Cararay. Cararay.
Soodigii wada Etoobiya iyo aad ka dhacayseen qalabala adeeg.
Ah, wallahi.
Bal beentooda rag looma samayn. Ninka jeelka marka lagu samaynayo waxa weeye ama tuug noqo lagu qabo, xataa tuugga looma sameeyo. Marka laisku kaa yimaade ee meel aad ka baxdi weydo, waa ee lagu qabto ayaa oranaysaa, dee waa la qabtay, rag baa loo sameeyey, waa iska ogolahay. Laakiin intaad ka baxsan kartid dee waad ka dagaalamaysaa. Ma wax imika laba nin baynu haynaa. Ninka Ilka Casa la yidhahda wuxuu ku leeyahay ee Habar Jecel wuxuu ku leeyahay intuu shanta intuu shaar iyo suwaal soo qaatay kaasaa ka daran.
Kaasaa ka daraaya.
ayuu Kasii duubay. Markaasuu yidhi iminkana waxaan u socdaa qoladii sirdoonka, anigu nin baqaya ma ihi, anigu deerkeedka rag baa loo sameeyey. Waa xayawaankaasi. War ma waxaad garan weyday ha lagugu xiiqo oo ha lagugu meeraysto, bartaa ka bax adeeg. Because waay markii horeba ninka naagtiisii la dilay ee markii loo diiday inaanu qiimo lahayn oo dadnimo lahayn ayaa la ogaa.
Markaasaa la ogaaday. Waa runta.
Sababtaasuu jeelka ku soo xareeyey. Kan kale Cismaanna intuu meel hoose eegayey waxaa la ogaa hadduu soo galo un inaadan raggii hore kama fiicniyo fiicna dadkii hore la qaaday soo un Garxajis maahine soo maada caytamin. Dee lada markay doorasha dhacdo, markay dhacayso soo gal, cidna cid kama xoog weynaa. Marka haddaanay dhicina dee Allahu yaclam waxay bahasha ku dambayn doonto. Laakiin nin baa gurigiisii uu awood ku leeyahay oo mukulaan mininkeeda joogtaa, miciye libaax bay leedahay oo jooga, dee waa lagu xidhaya adigaa liinta. Maanta wata 24 hourskii baa kasoo wareegay. Mee suldaankii odhanayay 24 hours wuu is ceebeeyey. Ciyaalkii Khaatumo ilaa ciyaalkii Muqdisho ilaa ciyaalkii Kismaayo baa ku ciyaaraya daa 24 hours. Nimankii Heege iyo wixii saba yaacaya way ku ciyaarayaan, waabay kusii carqeen. 24 hours baa tidhahdeen. Warqad yar bay u qoreen oo ahayd, waxay u qoreen waanu soo daynaynaa. Horta ninkaasna waa ceeb. Salaadiintii kale iyo.